Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta taageero baaxad leh kusoo bandhigay magaalada Gabiley, waxaana taageerayaashu subaxii hore ee saaka iskugu soo baxeen xafiisyada murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh. Intaasi kadib waxay dhammaantoodba iskugu yimaadeen halkani oo ah goobta loo asteeyey in laga bilaabo socdaalka muujinta taageerada murashaxa golaha wakiilada Somaliland. Barbilowga socdaalka lugta ah waxay taageerayaasha oo horkacaya murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh kusoo mareen wadooyinka halbowlaha ah magaalada Gabiley, kuwaasi oo qaadi waayey taageerayaasha murashaxan saameynta ku leh siyaasadda gobolka. Gaafwareeg lug ah kadib waxa uu murashaxa uu weheliyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Abwaan Cabdi Cali ay iskugu soo biyashubteen fagaaraha kheyryada oo loo asteeyey inay taageerayaashu iskugu yimaadaan. Maxamed Cabdilaahi Jaamac, murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, ayaa dadweynaha uga mahadnaqay sida ay iskugu soo baxeen.
100% baan nii mahadnaqayaa. Cududiinna waad muujiseen maanta reer Gabileyow, waanad sheegteen dad jeebadda lagu ritay inaad ka weyn tihiin. Maanta waxaan laga rabaa codkiina inaad fartiinna maanta inaad ku cilbaxdaan baan laga rabaa, ood codkiinna u codaysaan xildhibaanada xisbiga Waddani, deegaan iyo baarlamaanba, iyo madaxweynaha mustaqbalka, gaar ahaan muxuuha musharaxa golaha baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waanad ku mahadsantihiin.
Taageerayaashii Maxamed Bookh, xildhibaan Maxamed Bookh, waxaan iga codsanaynaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iga codsanaynaa bisha 31-keega astaanka bakooradda inaad ugu ritiin dhammaantiin. Soo Bookh ma tiidina? Maasha Allah. Iyo Cabdi Cali.
Abwaan Cabdi Cali Xirsi ayaa sidoo kale uga mahadnaqay taageerayaasha isku soo baxa ay maanta ka sameeyeen magaalada Gabiley.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii noo soo baxay ee bacadkaa noo istaagay, iyadoo ay milicdu tahay xilli guya oo cadceeddu aad u kulushahay. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha reer Gabiley ku leenahay ee noo hagar baxay ee abaalkayada aanu ku leenahay gobolka macallin ahaan gartay ee bacadkaa istaagay, garabkooda istaagay, waxaan leeyahay garabkooda istaagay, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wafdiga noo yimid ee noogu iyaguna noo soo maray waqti waddada dheer.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.